شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان وهنا.
Ajzaa aljumla, jumladii mufiidada ahayd intay u qaybsanto. Jumladii mufiidada markii aan fiirinayno oo in la baara la rabo, waxaan jumla mufiida ma tahay, jumlo faa'iide leh oo carabi, luga alcarabiya sax ku ah ma tahay? Waa soo tilmaamay lafdun, allafdu almurakab, in waxaas oo dhan laga helayo. Hadda marka waxaa lagu tilmaamayaa aljumla almufiida, jumladii faa'iidada lahayd ee wax faa'iideynaysay, qofka uu dhahayo alla ila jumla waa jumlo sax ah, dhinac walbana ka dhisan, carabna ay degsatay, luga alcarabiya lagu tilmaamay inay tahay jumla mufiida ama alkalaam inuu sax yahay. Wuxuu ku tilmaamayaa aljumla almufiida inay ka kooban tahay saddex qodob. Saddex qodob ka badanba aljumla mufiida ma ah. Marka ajzaa aljumla, jumlada intay u qaybsanto saddexdaa, marka haddaa fahantid, waxaad fahmi kartaa ayadana jumladan inay tahay jumla carabiya, jumlo luga alcarabiya ku dhisan. Marka si fiican maanka iyo maskaxda iyo amaahi, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo igu soo wareeji wey. Ajzaau ljumlati, jumladii qeybaheedii. Hee, qaacidadu kugu sharaxaya ajzaadii iyo anwaac aljumla, noocyada ay jumlada kooban tahay ama kelimada kooban tahay, laakiin wuxuu ku siinayaa tusaale. Marka jumladu mar walba waxay ka kooban tahay saddex. Maskaxda middaa haddaad fahantid, insha Allah carabiga waxaad fahantay 30%. Waxa inuu yahay isim iyo inuu yahay ficil iyo inuu yahay xaraf. Jumladu waxay ka kooban tahay ajzaada loo kala qaybo waa saddexdan wey: ismun wa ficlun wa xarfun. Oo inaad kala taqaanid qofka inuu dumar yahay iyo qofka inuu rag yahay. Haddaad rag iyo dumar aad kala garan karin, hadhowdi ma kala socon kartid. Haddaan si kale u dhigo, xuruuf hiljaa'iya, alifaxmaala xurufta loo yaqaano, haddaadan caynka iyo qoyinka kala aqoon, oo waa isku ogyihiin markay isla halkaa isla saaran yihiin, laakiin jiim iyo xa aadan kala aqoon, waa khatar waay. Marka waa inaad markaa jumla carabiya aragtid ama jumla mufiida markaad aragtid oo sa u fiirisid, inaad tiraahid waxaan waa ficil ama waa xaraf ama waa magac. Kitaabka hadda aan haysan, Annaxw Alwaadix, iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo kutubtan soo dhignay ugu dambeeyay, kitaabka la Cumdat Alaxkaam, dhammaantood saddexdan un bas waxa ku qoran dhan waa inuu yahay isim ama ficil ama xaraf. Mid afareeyo la heli maayo, mid shana iska badaaye. Marka jumla mufiida ajzaaday u qaybsan tahay waa saddex: waa ismun wa ficlun wa xarfun. Qaacidadaas maskaxda ku qabo. Alamthila, marka tusaale ku siinaya: rakiba Ibraahiimu alxisaana, yudaacibu Ismaaciilu alqita, yaxsudu alfallaaxu alqamxa, ta'kulu ashaatu fuulan wa shaciira. Okay, jumlada ahaare ee afarta ah waa sideed jumladood. Wax meesha hadda ka muuqdo sideeddan afar iyo afar aan kala qaybinaynaa. Marka bal afarta hore fiiri: rakiba Ibraahiimu alxisaana. Bal maskaxdaada ka shaqaysii. Haddaa horta marka hore aan macneeyo, rakiba wuu fuulay, Ibraahiimu, ninka la yidhaha Ibraahim baa wuxuu fuulay, alxisaana faras buu fuulay. Ibraahiim wuxuu fuulay faraskii wey. Marka rakiba wuu fuulay wey. Marka fuuliddan oo dusha laga fuulayo faraska, rakiba maxaa? Waa ficil, waa action, wax dhacay wey. Tallaabo qofku intuu xaydxaydtay buu faraskii fuulay, ficil buu la yimid. Marka maxaa leedahay maskaxdaada? Rakiba waa ficil wa. Haye, jumladan maxaa nihi? Waa inay ka koobnaato ficil ama isim ama xaraf. Wax ka dhexeeya ma jiro, wax saddexeey, wax afareeya ma jiraan. Marka waxaad leedahay rakiba waa ficil oo wax la fuulay, meesha wax loo fuulay. Rakiba sayaara, rakiba daraaja, wuxuu fuulay baabuurkii, wuxuu fuulay baaskiilkii. Rakiba alfaras, faraskii buu fuulay. Marka rakiba waa ficil. Haye, Ibraahiimuna muxuu tahay? Ibraahim iyo Cabdifitaax iyo Maxamed iyo Axmed maxaa waaye? Waa magac, waa isim. Marka jumlada marka maxay ka kooban tahay? Ficil waan haynaa, waa rakiba. Ibraahiimuna waxay tahay? Waa magac. Alxisaana waa faras. Faraskuna waa magac, waa magac xaywaan waay. Ha, marka maskaxda maxay ku leedahay? Alxamdu lilah, hadda waxaan ogaaday Jumladan waxay ka kooban tahay, oo jumladan waxaan fahmayaa inay ka kooban tahay ficil iyo magac iyo magac kale, magac bini aadan iyo magac xaywaan. Ibraahim magac bini aadan insaan ah, iyo alxisaana oo magac xaywaan ah. Ha bas, marka waxaan ogaaday jumlada inay tahay ajzaadii aljumla ee saddexda ah, ismun wa ficlun wa xarf, laba ka mid aan ka hel halkan. Marka intaas marka haddaad midda koowaad afaantid, saddexda ka dambaysana waa isku mid. Marka yudaacibu Ismaaciilu alqita, yudaacibu wuu la ciyaarayaa, Ismaaciilu ninka Ismaaciil la yidhaahdo, alqita yaanyuurtii, bisadii, mukulaashii, middaa u taqaanidba adiga waa. Okay, yudaacibu marka anugu labada kaga shaqeynaya, waxaan rabaa inuu ardayda anjaanisi ay ka fahmaan. Yudaacibu wuu la ciyaarayaa, Ismaaciilu ninka Ismaaciil la yidhaahdaay yuu la ciyaarayaa, alqita yaanyuurtii buu la ciyaarayaa. Marka yudaacib waa ficil soo maha? Ma sheegayna hadda ma ficil mudaarica ma ficil maadiya, gudaha ugu tegi doonaa. Ma ka hadlayo mudaaric miya iyo amar miya, maya, iyo maadi miya, ka hadli maayo. Only waxaan ka hadlaynaa oo keliya dhacdo inay tahay ficil. Yudaacib waa la ciyaarayaa, Ismaaciil wuxuu la ciyaarayaa alqita. Okay, waa fiiriye marka saa macalin aan fiiri ii kaadi haye macalin fiiri baan ku iri. Yudaacibu Ismaaciilu alqita. Okay, yudaacib waa wuu la ciyaaraya. Okay macalin, yudaacib waa ficil waay. Okay, tig waa lagu saxay. Ismaaciilna macalin magaca waay, magac bini aadan waay. Alqitana waa magac bisadeed, waa magac xaywaan waay. Marka jumlada maxay kooban tahay? Waa tii hore iyo tan waa iskumada, waa same, waa ficil iyo laba magac. Okay, good, waa fiican tahay. Yaxsudu alfallaaxu alqamxa. Ka shaqee marka adiga, ma ficil ba, ma isim ba, ma xaraf ba, adigaan kuu daynay. Ta'kulu, tan waan kaaga shaqeynaya. Ta'kulu ashaatu fuulan wa shaciiraa. Okay, yaxsudu aan kugu macnaya marka. Yaxsudu wuxuu goynayaa ama goosanayaa ama falayaa wey. Heekyaa goynaya ama falayo? Alfallaaxu, beeraylihi, qofka beerta ka shaqeeyo, qofka beeralaha ah ee beerta ka shaqeeyo ee beerta falo ayaa layahay fallaax biluga alcarabiya. Yaxsudu wuu goosanayaa alfallaaxu, fallaaxi, qofka beerta ka shaqeynaya weeyaane, alqamxa qamadigii, qofka beerta falay, beerta hagaajinay, beesha qoday, waxaas oo dhan baa layahay. Waa tahay. Marka yaxsudu alfallaaxu alqamxa adaan kuu daayey waxay tahay. Ta'kulu way cunaysaa, ashaatu neefkii ariga ahaa muxuu cunayaa? Fuulan wa shaciiraa. Fuul waa digirti, wa shaciirna waa heedi. Marka maxay cuntay neefkii ariga? Wuxuu cunay fuul iyo shaciir buu feeraha saartay wey. Marka adaan ku weydiiyey su-aashan, annagoo kuu fududeyn aan kaaga shaqeeya. Marka ta'kulu waa ficil, laanna wax la cunayo ficil, wax la cunayo wey. Ficil maadi miya, ficil mudaaric miya, hadda ka hadlay maynu, gudahana ugu tagaynaa biidni illahi jala wacala. Ashaatuna waa magac, waa neef ari ah magaciisa. Neef hadduu yahay ari lagu yidhi waa magac, waa la sheegayba. Fuulanna waa nabaat oo ah waa dalag, waa wax beer ka soo baxo. Iyo wowgan waa caraf, waa wowgan waa xaraf. Shaciiranna waa iyaduna waa nabaadka wey. Marka meeshan jumlada maxaa laga helay? Waxaa laga helay isimkii iyo ficilkii iyo xarafkii waa laga helay. Allahu akbar. Waxaana soo tilmaanay jumladu inay ka kooban tahay ismun wa ficlun wa xarf. Qodobka afaraad ee lambar 4 ee haddaan akhrinay, ta'kulu ashaatu fuulan wa shaciiran, saddexdiiba waa laga helay. Isimka waa laga helayo, waa ashaatu waay. Ficilka waa laga helayo, ta'kulu waay. Fuulana waa laga helayo, waxaa weeyaan waa isimkii oo mar labaad ah. Wa shaciiran wowgana waa laga helay, waa xarafkiiyo wowla cadfi weeyaano. Shaciiran wowgaasna waa xaraf. Xarafkuna inta badan wuxuu isku xiraa laba magac oo dhexda u fadhiistaa oo wowla cadfi la yidhahdaa, ama wax kale ku xiraa asaga kaaba waay, waxbuu kabaa. Waa tahay. Marka saasay ku dhantaha wey. Samictu waan maqlay, annasiixata waanadii waan maqlay. Haye, samictu waan maqlay, annasiixa maxaa? Waa ficil, ficil dhacay wey, wax buu qofka maqlay.
Annasiixatana waa magac oo waano wey. Yasdacu annuuru fi lxujrati, yasdacu wuu ku ifayaa oo ku faafayaa oo ku fidayaa wey. Annuuru nuurkii, ama uu ka dhex ifayaa nuurkii. Narka nuurkana waa nalkii iyo waxa maarata wixii la halmaalay, iftiinkii wey. Wuxuu ku dhex fidayaa iftiinkii fi lxujrati, aqalkii, xujradii, aqalkii dhexdiisii nuurkaa gaaray wey, oo nuurkaa ka dhex baxaya wey. Okay, maxay ka kooban tahay jumlada marka? Saddexdii qodob ma laga helay? Yasdacu haa, waa ficil, waa laga helay. Annuuru nuurkina waa laga helay, waa magac, laanna nuur marka waa magac. Fi oo xarafna waa laga helay. Alxujratina waa laga helay, waa magac. Tajri asafiinatu fi cala almaa adaan kuu daayey. Hal tuxibu asafara adaan kuu daayey. Waxay tahay ayadana waxaan usii gudbaynaa albaxthu. Nacam, carafnaa waxaan soo ogaanay fiimaa madaa ana aljumlata almufiidata tatarakabu min ajzaa'in hiya alkalimaat. Carafnaa waxaynu soo ogaanaa fiimaa madaa, casharkii tagay iyo duruustii tagtay waxaan ku soo ogaanay ana aljumlata almufiida, jumlada faa'iidada leh, tatarakabu inay ka kooban tahay, isku dul saaran tahay, min ajzaa'in qaybo iyo ajzaa ay ka kooban tahay, juzyaal oo hiya ay tahay alkalimaat, kelimooyin isku tagay oo min kalimatayni fa akthara inay tahay jumla mufiidan soo ogaano wey. Wa nuriidu waxaan doonaynaa an nacrifa inaan ogaano fii hada darsi, darsigaana waxaan doonay inaan ku baranno, ku ogaano anwaac alkalimaat, noocyada ay kelimaadka ay kala tahay oo se u qaybsanto ayaynu ku barana. Fanaquul waxaan leenahay uu yidhi: idaa baxathnaa fi ljumlati alatii macna, haddii aynu baxthi ku samayno ama baaritaan ku samayno jumlada aan hadda haysanno, wajadnaa waxaan ogaanaynaa buu yidhi oo ka dhex helaynaa ana alkalimaati, kelimaadka Ibraahiima waa kelima soo ma, Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo walfallaaxa, Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo fallaaxa, alfaadu inay alfaad tahay tusamaa lagu magacaabo biha ashkhaasun, magacyo dad lagu magacaabo inay yihiin ayaan kelimaadkan ka dhex ogaanaynaa wey. Wa ana alkalimaati alxisaana, kelimaadkii alxisaan ee ahaa faraskii, iyo walqita ee wixii ahaa yaanyuurtii iyo mid ahayd yaanyuurta, iyo washaata iyo mid ahayd neefkii ariga ahaa, alfaadun waa alfaad ama dhawaaqyo lagu dhawaaqaayo, tusamaa biha anwaacun min alxayawaan, magacyo loogu magacaabo wey xayawaan ayaan iyadana ka ogaana. Wuxuu ka wadaa isimkii buu kuu sharaxayaa, isimkii wuxuu kuu sharaxayaa, lianna Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Fallaax waa magacyo bini aadan loo bixiyo waay. Xisaan iyo qita ama alqit iyo washaatna alfaad loo bixiyo loogu dhawaaqo xaywaan waay. Wa ana alqamxa waalfuula waashaciira, qamadigii iyo fuulkii iyo shaciirtiiba oo ah digirtii iyo heedii, alfaadun waa dhawaaqyo loogu dhawaaqo, tusamaa biha anwaac lagu magacaabayo min annabaati, noocyada nabaadka. Leanna wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo, uu ku sharaxo waxa loo yaqaano hadda waxaan soo qaadanay ee ah Ibraahim iyo xisaan iyo waxaasoo dhan waxa ay yihiin, lianna jumladu waxay ka kooban tahay ismun wa ficlun wa xarf. Marka isimkiibu kuu kala sheegaya magaca inuu ka kooban yahay magac bilaadan ama magac xaywaan ama magac anwaac min nabaat oo nabaataadka ah inuu yahay ayuu kuu tilmaamaya, ama magac xaywaan wakaasa. Wa ana alqamxa walfuula walshaciira alfaadun tusama biha anwaac min annabaat, inta dalagii wax ka soo baxay. Wa ana alxujrata iyo wasafiinata iyo walmaaa, wuxuu yidhi alxujra waa qolkii sooma ama aqalkii, iyo wasafiinata iyo doontii, iyo walmaaa iyo biyihii, alfaadun wa alfaad tusamaa biha anwaac min aljamaad. Kuwaas waxaa lagu magacaaba jamaad. Jamaad waxaa laga wadaa waa wax aan arkayna laakiin aan noolayn. Derbiga, biyaha, biyo waan arkayna laakiin biyo ma noolo. Doonti waan arkayna, baabuurka waan arkayna, laakiin waa jamaad, ma noolo waay. Ya safiina marka iyo gurigii, guri derbi dhisan waay. Aqalka waa dhisan yahay, waxaan taaban karno laakiin ma noola. Marka maxaa la yidhaha? Jamaad baa ama jamaadaat baa carabta luga alcarabiya loo yaqaanaa wey, aw jamaadun wey. Nacam. Marka wuxuu ku tusanayaa waxaa lagu magacaaba isim. Isimka weli ku sharaxaya. Isimka waxaa lagu magacaaba ku leeyahay ismun inuu noqon ismu shakhs, ashkhaas loo bixiyo, ama magac loo bixiyo xayawaan oo sida faraska, yaanyuurta waa magacyo. Sida waxaa kaloo magaca la yidhahdaa buu ku leeyahay alqamx, Maarata qamadigii iyo wixii la halmaalo iyo fuulkii, waxaas oo dhan, mooskii, burtuqaalkii, wahakada. Waa magacyo loo bixiyo wixii dalagii soo baxayo wey. Waxaa kaloo magacyo loo bixinayaa jamaadka, wixii aan la taaban karin laakiin aan noolayn, sida gurigii, sida baabuurtii, sida diyaaraddii, sida masaajidkii. Waxaas o dhan waa la taaban karaa laakiin nolol ma loola wey, jamaad baa loo yaqaanaa. Wax kalaa jira marka oo ay u yaqaanaan shayun aakhara oo ah annasiixa. Hadda talo, talo ma taaban karta? Hebelow tala isii. Talada wax la taaban kara ma, laakiin waa magac bay leedahay, tala la yidhahdaa. Annuur, iftiin, qalbi hebel qalbigiisa iftiina ku jiro, waa nuuraya qalbi, ma la taaban karo. Nacam. Asafara, hebel safaru galay, safarka wax la taaban kara maaha, waa magac, laakiin magac bay leedahay. Alfaadun waytusama biha anwaac ukhraa, waa alfaad lagu magacaabo yidhi almacaani, asmaa almacaani baa la yidhahda. Marka waa asma macnahooda muuqda laakiin aan la arki karin wey, macnahan laakiin waa loo muuqdaan. Waa tahay. Nacam. Walidaalika tusamaa kullu kalimati min hadihi alkalimaat asmaa. Sidaa daraaddeed buu yidhi kelimo walba kuwaan ka mid waxaa loo magacaaba magacyo. Wakadalika kullu kalimati yusamaa biha insaanun aw xayawaanun aw nabaatun aw jamaadun aw shay aw shayin aakhara. Intaasna waxaa loo kala qaybiyaa buu yidhi dhammaantood magac loogu magacaabo insaan iyo xaywaan iyo nabaat iyo jamaad iyo wax kale oo ka wada nasiixada iyo safarka wax la halmaalo. Marka intaas wuxuu kuu sharaxay waxa loo yaqaano alism iyo waxa uu yahay, baxdiga kugu siinaya. Nacuudu liljumlati marata thaaniya, jumlada mar labaad ku laabanaya, wuxuu rabaa ajzaada ku qaybanaya, mar kalaan ku laabanaynaa. Fanajid waxaan ka dhex helaynaa ana kula kalimati min alkalimaati, ana kula kalimatin kalima walbo kalimooyinka, ana kula kalimatin kelimo kasto oo min alkalimaati kalimooyin ka mid ah waxaan ka dhex helaynaa buu yidhi kalimaadkii hadda Ibraahim iyo uu ku sheegay. Rakib uu ka bilaabay marka, rakiba hee iyo wayudaacibu iyo wayaxsudu iyo wata'kulu oo kasa. Rakiba kow iyo waawgan wawlacadsi waxa ka wadaa yudaacibu ka wadaa, rakiba oo ah fuulidii iyo yudaacibu iyo waa marka wowgaas iyo yudaacibu iyo yaxsudu iyo ta'kulu, tadullu waxay ku tusinaysaa wey calaa xusuuli ficlin, waxaas inay yihiin ficil dhacay fii zamanin khaas, waqti bay dhaceen. Ficilku meel ku qor ayadana waxa inuu ficil yahay labaa lagu gartaa, laba shay bis, calaamataani, laba calaamada lagu gartaa oo maxay yihiin? Dhacdo, action dhacay iyo waqti inuu dhacay. Alxadathu wazaman baa la yidhahdaa, waa dhacdo iyo zaman bas. Waxa inuu ficil yahay saa lagu gartaaba. Marka wuxuu ku leeyahay nacuudu liljumali marata, haddaan mar labaad ku laabano, maratan thaaniya, mar labaad haddaan jumladu ku noqonno, fanajidu waxaan ka dhexelaynaa ana kula kalimatin kelimo walbo oo min alkalimaat kelimooyinkan ka mid ah, rakiba iyo yudaacibu iyo yaxsudu ta'kulu, ficiladaas aan soo aragn waxaan ka dhex ogaanaynaa buu yidhi tadullu calaa xusuuli ficilin, inuu yahay ficil dhacay horta, fii zamanin, waqtina dhacay. Fa lafdu rakiba, dhawaaqa rakiba mathalan, yadullu wuxuu kutusanaya cala rukuub, in meel la fuulo iyo wax la fuulay oo fi zamani almaadi, weliba ficil maadi uu yahay, waqti tegey. Rakiba waa la fuulay. Yudaacibu inuu ku macnay wuxuu yidhi yadullu calaa almudaaca, waxay ku tilmaamaysaa bir ciyaar in dhacday fi zamani alxaadir. Fiiriya, rakiba waa ficil maadi, waa dhacdo laakiin ficilkeeda maadi waay, wax tegay waay. Laakiin yudaacibu waa ficil mudaaric, waa ficil mudaaric oo fi zaman xaadir buu dhacay aw ilaati, ama zaman soo socdo. Wahaluma jara siyada la midkaa. Walidaalika saa daraaddeed buu yidhi tusamaa waxaa lagu magacaabaa kullu kalimati min hada nawci, kelima walba noocaana, ficlan, taas ficil baa lagu magacaabaa. Tii hore isim buu kuu sharaxay, ficilkii baa haddana si u kala qaybsamo haddana kuu sharaxay. Maasha Allah. Wacindamaa ta'amal, nacam, wacindamaa تأمل الجمل الثلاثة، نعم، الثالث الأخيرة، نعم. وعندما تؤمل markii aad fiirisid buu yidhi الجمل الثالث الأخيرة، jumlooyinka saddexda midda ugu dambaysa haddaad fiirisid buu yidhi, ama haddaan fiirino, waxay ku ficnaan inuu dhaho cindamaa nata'amalu, taas ku ficnaan, laakiin wuxuu yidhi cindamaa ta'amulu aljumal, haddaad fiirisid jumladii athalith alakhiira, jumlada ugu dambaysa oo ah, leanna waxaan soo sheegnay isim iyo ficil waa xarafkooda. Marka najidu waxaynu ogaanaynaa buu yidhi Ana alkalimaati, kelimooyinka fii iyo wacalaa iyo wahal, idaa nudiqa, haddii fii la yidhaahdo iyo calaa la yidhaahdo iyo hal la yidhahdo, idaa nudiqa, haddii lagu dhawaaqo, bikullin minhaa waxdahu, mid walboo kuwaas ka mid si gaar haddii loogu dhawaaqo, lam yufham lahu macnan kaamilan, macno dhammaystiran laga heli maayo oo laga fahmi maayo wey. Wa idaa nudiqa, haddii laakiin lagu dhawaaqo, bikullin minhaa, mid walbo kuwaa ka mida, fii jumlatihi, asagoo jumlo ku jiro, dahara, waxaa muuqanaya, macnaahu kaamilan, macnihiisoo dhammaystiran baa laga dhex fahmayaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa, kullu kalimatin min hadihi alkalimaati athaalith, saddexdan kelimo soo sheegan, ismun wa ficlun xarfun, mideedaa saddexaad waxaan ka fahmaynaa inuu yahay xarfan. Ma fahantay? Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa kullu kalimatin hadihi alkalimaat, kalimooyinkan haddaan soo sheegnay oo ah fii iyo calab ka wadaa iyo hal, waxaa lagu magacaabaa xarfan bu xaraf. Wakadalika kulu kalimaati alatii hee min hada nooc, wakadalika saasoo kale kulu kalimaati, kalimooyinkan, allatii, kalimaadkaasoo min hada nooc, noocan ah. Marka intaas wuxuu kuu sharaxayay inta aniga af Soomaaliya ku sharaxay, asagana balbalaariye wey. Marka Alqaacida asalka waa kana. Marka sheekadaasoo dhan inta asalka waa tan. Haddaa intaan fahantid, intaan yarta ah ee meesha ku xiran haddaa fahantid, darsiga waa haysaa wey. Alkalimatu, Alqaacida, alkalimatu halaathatu anwaacin, kelimadu waxay u qaybsantaa wey saddex nooc: ismun wa ficlun wa xarfun, magac iyo ficil iyo xaraf. Okay, alismu ama falismu, ismikiibu kuu macnanaya. Marka isim horta maxaa la yidhahdaa? Aan xoogaa yar kuu soomaaliyeeyo. Isim waxaa la yidhaahdaa, sharax hoosena way ku qoran tahay, maa dalla calaa macnaa fii nafsihi gayra muqtarin bizamaanin. Isim waxaa la yidhaahdaa wax macno asaga shaksiyadiisu macno kaa tusaaya, laakiin kuma xirna waqti. Isim mar kasta magac waa asaga isim waaye. Maanta waa isim, beri waa isim, beri dambe waa isim, ilaa qiyaami saaca magaca isma bedelayo. Tusaale ahaan, hebel Khaalid baa la yidhahdaa, Cabdifataax baa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Mawliid baa la yidhahdaa, Faatimaa la yidhahdaa, Farxiyaa la yidhahdaa, Fartuun baa la yidhahdaa, wahaakada. Magacaan mar walba asaga zaman kuma xirno. Qofkan mar walba magaciibuu wataa wey. Waa wax macno ku tusaya naftiisa inuu magac waxaan macno ku tusinaya. Xarafka macnuu kaa tusinaya. Waxaan ka wada isimka macnuu ku tusinayaa. Maa dalla calaa macna fi nafsihi, macnihi naftiisa wuxuu kaas inuu macno, laanna Khaalid inuu qof magaciisa ku tusinaya, soo ma? Faarax inuu qof magaciisa ku tusinaya, laakiin waqti kuma xirno. Qofkan shalay waa ahaa, maanta waa yahay, waxaas isim baa leedahay. Nacam. Marka falismu, isimku hee, qaacidadan xifdi. Marka kulu lafdin yusamaa bihi insaanu aw xaywaanu aw nabaatun aw jamaadun aw shayin aakhara ama shayin, nacam, aw shayin aakhara. Waa kulu lafdin, waa lafdi walba oo yusamaa loogu magacaabo ama loogu yeero weeye insaan. Isim waa wax dad bilaadan loogu yeero magac. Isimku waa magac wey. Magacaas ayaa loogu yeeraa? Insaanun baa loogu yeeraa, bilaadan baa iskale: Maxamed, Cabdullaahi, Farxiye, Faatima, Yaasmiin, Xaliima, wahakada. Magac bilaadan baa isim la yihahdaa. Xaywaanna waa noqdaa: alxisaanu, faraskii ya, iyo alasadu, althaclabatu, wahakada, addijaajatu, magac xayawaanna waa yahay. Aw nabaatun, ama wuxuu noqdaa nabaadoo alqamxu, alshaciiru, alfuulu, wakaasa wixii ka soo baxayey dalagana waa la magacyada lagu magacaabo wey. Aw jamaadun, waa waxa la taaban kara laakiin aan dhaqdhaqaaq lahayn. Asaf waxa weye asafiina oo ah doontii, iyo maxay la mid tahay? Doontii baa la mid ah. Haye, maxaa kaloo la mid ah? Wax la arkaya laakiin aanan naf lahayn, almaa, biyihii baa la mid ah. Alxujratu oo ah gurigii, wahaakada. Aw shayun aakhara, aw shayin aakhara, ama shay kaloo waa wax asmaa ulmacaani la yidhaahdo, magac way leeyihiin. Waxaa ka mid ah taladii, annasiixa iyo asafar iyo annuur. Lama arkayo. Hebel talaan siiyey, talo waa magac, soo ma? Safar, safar buu qofka, laakiin safarka ma la taaban karo, ma la arki karo. Nuur, qofka qalbigiisa nuuraa ku jira uu leeyahay, waa iftiin, iftiin baa qalbiga, iimaan baa ilmi iimaan oo kasta, iimaanka xataa ka mid ah, aliimaan, iimaanka ka mid ah. Qofkii lama arkayo laakiin magac iimaan weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka neef baa ka timid gadaale, neeftii haye lama arkayo, magac bay laakiin leedahay. Ya alhawaa, hawadii, Hawe waa aragtay, hawa ma qaban kartaa, laakiin magac bay leedahay, alhawaa weeyaan. Wahaakada aw shayun aakhir baa leedahay. Walficlu, ficil muxuu yahay marka? Ficil waxaa la yidhahdaa, tii hore maxaa alism waxaa weye maa dalla calaa macna fii nafsi mahayn oo aanan ku xirnayn zaman, laakiin waa kana ficilka waxaa weeyaan maa dalla calaa macnan fii nafsihi, macna ayuu horta ku sheegaya. Ficil waa dhacdo, laakiin wuxuu ku xiran yahay zaman. Ficil waa wax, waa dhacdo dhacday, waktina ku xiran. Markii la yidhahdo horta in wax dhacaan, wixiina waa inay yihiin wax hadda dhacay, wax dhici doono iyo wax dhacay, wax soo dhacay oo maadi ah, iyo mudaaric, wax hadda dhacayo ama dhici doono, iyo wax ina dhacaan lagu amrayo. Marka wakaasa marka ficilka saas asagana aqsaam buu leeyahay, ficlu maadi iyo mudaaric gudahan ugu tegi doonaa, ka hor dhici mayno. Walficlu, ficilku hee, kullu lafdin, lafdi kasta waa yadullu ku tusinaayo calaa xusuuli camalin, dhacdo ina dhacday, fii zamanin. Marka ficilka waxaa lagu gartaa laba calama kana: camal wax dhacay, fii zamanin khaas, waqti gaara dhacay, wax hore, wax dambe, wax soo socdo. Ficilkana saasaa la yidhahdaa. Walxarfu, xarafow maxaa tahay? Waa kullu lafdin, waa lafdi walbo. Lafdi waa taqaana, wax lagu dhawaaqo wey. Laa yadharu macnaahu, xarafku hee macnihiisa ma muuqdo kaamilan, macnihiisa ma muuqanayo si dhammaystiran, ilaa maca gayr, in wax la socdaan ma ahaane. Waa anaka soo sheegnay haddii fii hadda la yihahdo macno ma leh fii, laakiin fii haddii la raaciyo isim macna yeelanaysa. Waxaa ka mid ah fi lbeyti, shuf, guri dhexdiisa. Laakiin fii keli taagan macno maya haddii wax loo qadarayn, wax loo qaranayn. Ya fii calaa meel is taagan haye macno yeelanaysa. Calal maa'i, laakiin haddii la yihahdo biyaha dushooda, markaas macno yeelanaysaa. Marka waxaan aan si kale u dhigo xarafka, xarafku ma shaqayn karo ilaa ficil ama xaraf, ilaa ficil ama ism uu raac maahane. Waa ilmo yar oo hooyadood iyo aabbahood loo joogo. Hooyo iyo aabba haddaysan gacanta qaban ama lay wadin, ma dhaqaaqi kara waay. Marka ayagaa gacmaha qabanaya wey ilmaha yarka ah. Wahaakadaa. Marka waa inaad fahantid. Waa ku celinaya mar kale, ardayda qaaliga ah, bilaahi calaykum, waa idinku celinaya. Waa inaad kala taqaanid waxaan isim oo guri markaa soo gashid gurigaaga waa inaad taqaanid halka albaabka waaye ko, halkan daaqadi waaye, halkan qolka jiifka waaye. Naxwihii waa soo dhex gasha sidaas. Marka isim waa inaad waxaan albaab waa isim haye, meesha waxa lagu karinaya karmada cuntada la karinayana jikada u dhex sameynayana ficila ka socdo. Si kale u dhignay, isim waa meeshii albaabka laga soo galay, isimka laga soo galay. Ficilkana muxuu ka dhacaya? Jikadu ka dhacaya, ficil waay. Xarafkana waa cuntadii oo lasoo qaadqaadayo, isimkaas iyo xarafkaasa cuntada dhexda dhigayo, wuu isku xirinayo. Marka isim iyo ficil iyo xaraf haddaa fahamtid, waxaas jumlada ka dhex fahamtid, fariid baa tahay ama fariid baa tahay. Ma ila socotaa? Nacam. Intaas wuxuu usii gudbinaya, wuxuu noo sii gudbinayaa tamriinaat oo ah layligii loo baahna in laga shaqeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan u dhaqaaqna xagga iyo inaan sidaan soo tilmaannay icraabti casharka hore aan tilmaamaynay, dhowr baan icraabi doonaa, inta kale adinka idiin deynaya. Rakiba Ibraahiimu alxisaana, aan icraabna marka. Okay, waxaan soo sheegnay jumladu inay ka kooban tahay ficil iyo isim iyo xaraf, ama isim iyo ficil iyo xaraf, haddaan isdooban kartaa. Marka hadda fiiri, rakiba Ibraahiimu alxisaana wuu abtirinaa. Marka waxaan idiin soo sheegay marfuuc iyo wuxuu yahay mansuub iyo damma iyo waxaasna casharada horaan kusoo sheegay, inay fahanteena filaya. Rakiba, rakiba, waxaan soo sheegay dersiga hore ficilka maadiga ah inta badan, haaliban, haaliban, inta badan 80.9% haddaa rabtid waxa inuu ficil maadi yahay, boqolkiiba waa kor dhigan yahay, waa mabniyun cala alfatx, kor ka dhigan yahay, ilaa markay taa u ta'niid timaado oo iyo waawgii iyo ya'dii muctal u noqdo, taas waa goonideeda waay. Okay, maxaa dhiga marka? Rakiba, wuu fuulay. Ma hadduu fuulay mise mar hadhowdu fuuldo? Maya, wuu fuulo, waa ficil tegey. Marka waxaa leenahay rakiba waa ficil maadi haye oo mar horaa la fuulo wey. Ficilkan waxaa leenahay waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Nacam, mudaarica mustaqbal ku lagu asaga ku dhex laran. Rakiba, wuu fuulay, waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa. Ma fahanti?
Si kale aan u dhigaynaa, rakiba wuu fuulay. Haye, waa ficil tegey, ficil maadi, mabniyun wuxuu ku dhisan yahay korka laga saaray oo rakiba. Naxwahana waxaan idiin sheegay, ciraabta waxaan idiin tilmaamay, waxaa la ciraabaa xarafka ugu dambeeya waa kaafkan iyo ra'da iyo kacda hore waxbana kama gelin. Bacdaas ayaa rakibtu marna isbedeli doonto. Bal fiiriya, rakibtu, rakiba, yarkabu, xarafkii baa marba nooc noqon doona wey. Marka rakiba waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa, laa maxala lahu min alciraab, laakiin waan soo gaabsana. Rakiba ficil maadi mabniyu cala alfatxa ku gaabsana insha Allah tacaala. Okay, ficil maadi waa sheegnay, waa abtirinay. Ibraahim maxaa waay? Leanna waxaan sheegnay haddii ficil dhaco, waa qofkii ficilka sameeyey, qofka meeshaan fuul in la helo waay, waa Ibraahiimu. Ibraahiimin waxaan ku idhi ficilka marka hadduu rabo faacilka 100% qaacidaan qabso, faacilku always ama mar kasta waa godan yahay, walfaacilu marfuuc. Marka Ibraahiimu waa faacilkii oo marfuuc ah, wa calaamatu rafcihi, calaamadda godaalkana maxay tahay? Damatun daahiratun calaa aakhirihi waay. Waana aniga casharka idin sharaxayo, waa abtiris, waa loo abtirinayaa. Rakiba hadda, rakiba waa ficil maadi, ficil tegey. Waa tusaale ahaan anigoo idhi hebel waa dheer yahay, shaati cad iyo surwaal madow iyo kaba gaduudanu wataa. Waa qofkii aad tilmaamaysaa. Marka rakiba waa ficil maadi, ficil tegey, mabniyun dusha laga saara, lagu dhisan. Mabniy waa ku dhisan waay, oo dhismaha gurigan waa mabni sooma, waxaa lagu dhisay fatxa dusha ka saaran waay. Fatxana waa soo sheegay, iyo kasra iyo damay waxay tahay iyo mansuub iyo waxaasoo hore usoo aragteen. Marka Ibraahiimu anigana waxaan sheegay miimkaan raadsanayna meesha ugu dambaysa waay. Ibraahiimu waa qofkii ficilkan sameeye meesha fuul. Ibraahiimun waa marfuuc, waa godan yahay wey, waa rafca, waana soo sheegay marfuuc, wa calaamatu rafcihi godaalkiisana dammatun daahiratun, waa godaal ka muuqdo meesha ugu dambaysa, waa dammatun daahiratun calaa aakhirihi ama fi aakhirihi waa dhihi kartaa. Okay, markuu ficil dhaco, faacil la dhaco, wixii lagu sameeyey in la helo haddana ficilkii waa rakiba, qofkii sameeyey waa Ibraahiim, yaa lagu sameeyey? Alxisaana, faraskaa la fuulo. Marka Allahu akbar. Marka maxaan dhahaynaa? Alxisaana mafcuulun bihi mansuub wey, waa kii wax lagu sameynayey oo weliba kor dhigan, mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi waa. Hadda intaa fahantay, kan labaadna waa la mid. Yudaacibu Ismaaciilu alqita. Waxaan rabaa adinka inaan xataa idin daadaayo, labaan ka shaqaynaya, laba laba, inta kale adinka aan rabaa inaad si fiican maalinka u shaqaysaan insha Allah tacaala. Rakiba waa soo sheegnay inuu ficil maadi yahay, haddana waxaan ku tusanaa ficil mudaaracan ku tusanaa insha Allahu tacaala. Okay, yudaacibu wuu la ciyaarayaa Ismaaciilu alqita. Marka ficilaa dhacay, ficilka mudaaric waa u tegi doonaa. Waxaa lagu gartaa calaamado afar ah: alhamzatun, hamza oo alifkaas ah, anaytaa lagu saa gudahan ugu tegi doonaa. Alif, hamze oo nuun iyo ya iyo ta ayaa ka horumarta inta badan. Ficilkaas waa ficil mudaaric. Marka yudaacibu wuu la ciyaaraya, yudaacibu waa ficil mudaaric yaad leedahay horta kow, waa maadaama ya'day ku jirtaba waa ficil mudaaric oo abtirinaysaa. Ficil mudaaric haye, marfuuc waay, waa godan yahay, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratun calaa aakhirihi, waa ka muuqataa inuu godan yahay. Ismaaciilu maxaa waaye? Waa faacil oo haddana ah marfuuc, waa soo sheegnay faacil kasta waa marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratun calaa aakhirihi wey. Alqitana maxaa weeyaan? Waa mafcuulun bihi, waxa weeyaan wuxuu la ciyaarayo ama wax loola ciyaarayo farciyaarka ku dhacayo wey, waana yaanyuurtii, waana mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Labadaasaan ka shaqeeyey. Labada kale ee midda kale adinka idinka rabaa, midaana afarta xoogaa inay ku adkaataan laga qaarkiin, inta waa taqaanaan oo ayadana idin dhex gelinaya. Ta'kulu ayadana waa weli waa ficil mudaaric. Waxaan joognaa ficil mudaaric hadda, amar waa soo aragnay, laakiin mudaarica taagannahay. Ta'kulu ashaatu way cunaysaa fuulan wa shaciiraa. Ta'kulu waxaan ku idhi ficilka mudaarica, ficilka maadiga calaamadaha lagu garto waa kuu sheegay 90% ama 80% ficilka maadi maxaan ku idhi xarakada u dambaysa, meesha u dambayso waa inay kor dhignaataa. Haddaysan waaw iyo ya iyo halkaas iyo alifkiiyo oo sida muctalka iyo Wixii kale ta'dii xarakaysnayd iyo haddaysan meesha imaanin. Nacam. Ta'kulu ashaatu, way cunaysaa, fuulan wa shaciiran. Ta'kulu marka maxaa waaye? Waa ficil mudaaric mabniyun miya mise marfuuc waaye? Marfuuc waaye. Marfuucun calaamatu rafcihi damatun ظaahiratun maada calaa aakhirihi. Ficil mudaaric oo maxaa weeyaan? Marfuuca. Ficil mudaaric oo marfuuca waay. Wa calaamatu rafcihina maxaa niri? Damatun ظaahiratun fi aakhirihi weeyaan. Nacam, si fiican baad ila socotaan weeyaan. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga ashaatu. Shaatu maxaa? Waa faacilkii, qofki waxaan cunayaa waay, rida waa soo ma? Ashaatu waa faacil. Faacilkuna maxaa niri? Inta badan waa godan yahay meesha inta u dambayso. Ashaatu waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi waay. Haya, fuulan. Fuulan fiiri marka, fuulan iyo wa shaciiran, si fiican. Marka fuulkaas muxuu asagana muxuu yahay? Shaciirkana muxuu yahay? Si fiican haddaa ila socotid oo darsigii horena u qaatay, waxaan tilmaannay inay xuruuf meeshaa soo gelayso. Marka waxaan leenahay faacilka yaa waaye? Waa shaatan ama ashaatu wey. Fuulan waa mafcuulu bihi mansuub waay. Wax ficil ma dhaco ilaa in mafcuul bihi la helo. Waa wixii la cunaaye waay. Mafcuulu bihi mansuub waay wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi waay. Waaw soo marka wa shaciira. Marka alwaaw waxaa xuruuf cadfi waay. Alwaawu waa xuruuf cadf, alwaaw alcadfi weeyaan. Marka waxaan leenahay shaciiran, fuulan iyo wa shaciiran isku waxay noqon doonaan isku xukunay noqonayaan. Waa macduuf calaa fuulan weeyaan. Oo haddii xarafka hore uu yahay maarata mid mansuub ah, macduuf buu ku noqonaya marka. Oo maxaan leenahay? Macduufan calaa fuulan weeyaan, mansuub ah, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi wey. Waaw waxaan waa cadfi weeyaan oo maarata wowgii wax isku xiraaye wey. Waa anaka soo sheegnay xarafka keligii ma shaqeeyo ilaa dad buu la shaqeeyaa, waa xiriiriye wey. Nacam. Marka fuulan waa sheegnay, waa mafcuul bihi mansuub. Wa shaciirana wowgaas waa sharaxnay, asagana waa xuruuf alcadfi buu ka mid yahay. Marka waaw xarfu cadfi weeyaan. Hadduu marka mactuuf yahayna waxay dhahaan walmactuufu cala almansuubi mansuub. Wixii mansuub laga dhiga asagana mansuub buu noqonayaa weeyaan. Nacam. Marka wa shaciiranna waxaan dhahaynaa bimacnaa sida loo sharaxay oo looga shaqeeyey fuulan bayna la noqonaysaa. Oo waxaan leenahay shaciiran ayadana waa mactuufun calaa fuulan weeyaan, mansuubna weeye cala alfatxa, walmactuufu cala almansuubi mansuub. Wax kasta wax lagu cadfana sidii wax lagu maarata lagu istaajiyena wixii ka horreeyey waxay qaateen buu la qaadanaya xukun ahaan. Nacam.
Marka ta'dan waxay tilmaamaysaa marka la icraabayna waxaa leeyahay samica waa ficil maadi oo mabniyun cala sukuun. Samictu meesha lama marka samic bay noqonaysaa, waa reeban yahay, sukuun baa saaran, gaaliban wuu kor dhignaa, laakiin ta'dan ayaa sabab u ah litisaali bitaa'i alfaacil ayuu maaragtay sukuunkan ku noqday. Ta'duna waa ta'dii faacilka, waana damiir oo mutasila fi maxalli rafci faacil bayna u joogtaa qofka ficilka sameynaya. Asalkuna waa fatxaysan yahay ficilka maadiga ah, laakiin markii laga reebo ta'dan iyo casharada kale u tegi doono midda. Marka waxaan rabaa ta'dan in loo aqoonsado inaysan ahayn ta'dii التأنيث ama taa التأنيث الساكنة ma aha, waa taa faacil. Inta inaa caddeena waxaan kaloo kaga faa'iidsana meeshaas ta'da sa u kala ogaataan taa ta'niith iyo taa faacil maxay ku kala duwan yihiin. Taa ta'niith ayadoo damiir ma aha, laysa damiir ma aha oo magacuyaal ma aha. Only ama waxay kaliya caddaysaa waxa ka dambeeyo inuu yahay mu'anath, qof wax dumar ah. Waxa ka dambeeyo ficilka samaynayo faacilka inuu mu'anath yahay ay kaliya tilmaantaa marka.
Intaan kale ka shaqeeya insha Allah tacala, ciraabta adinka idin deynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Mise laba kale idin diraa si aad waa inku cusub tahaye. Yasdacu annuuru fi lxujrati. Yasdacu maxaa niri? Ya baa gasha. Maxaa waay marka ficilkan? Waa ficil mudaaric, waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahirati cala aakhirihi weeyaan. Annuuru, haye, yasdacu maxaa ficil maxaa niri? Waxaa ficilka leeyahay oo iftiimaya maxaa? Nuurka waay, soo ma? Annuuru maxaa weeyaan? Haye, bal ka shaqeeya, maskaxda ka shaqaysiiya. Yasdacu waa fiday. Yaa maxaa fiday? Annuur, nuurkii waa fiday. Waxa ficilka sameynaya nuurkii waay.
Waa faacil marfuuc, calaamatu rafci dama daahiratu cala aakhirihi waay. Fii marka waa tana, fiiri fii meesha, fii iyo calaa iyo aad ku aragtaan waxa weeyaan waa xuruufu jar, waa xuruufta wax hoos dhigto oo xarafka wax hoos maxaa laga fii meesha imaado waxa ka dambeeya waa waajib inay 99% haddaysan wax si kala noqon asmaa maa laa yansarif oo u tegi doono, haddaysan ahayn automatically waa inay hoos dhigaadaan. Fiir hadda, fiir calaa, calalmaa'i baa leeyahay, calalmaa qofka naxwo ma yaqaano qofkaas. Ya fi lxujratu haddaad tiraahid carabi ma taqaanid, waa lagu leeyahay akhi ukaadi, carabi waa kaa qaldan yahay, weysadaa kaa jaban wey. Ma ila socotaa? Nacam. Marka xuruufta xuruufuljari baa la yidhahdaayo. Hadda waxaa la yasdacu, waxaana waa ficil mudaaric oo marfuuca. Halkaa ii istaag. Annuuru maxaa nidhi? Waa faacil marfuuca wa calaamatu rafci dama daahir cala akhiri. Fi waa xarfu jar oo mabniyun cala sukun. Fi waa reebanya in loo abtira dil rabo. Fi waa mabniy, mabniy maxaa weeyaan? Cala sukuuni. Waxaa lagu xiray sukuun baa ku xiran oo reebitaan ah. Okay, waxaa ku saarta alxujra marka la macna maxaa ismun maxaa weeyaan? Haye, bal ka shaqaysiiya. Fi ism maxaa weeye? Ya bal haye, aan idin aamuso. Haye, markaan aamuso adinkaan leeyahay bal ha ka shaq. Okay, maadaama isla joogin waan ku noqonayna si waxaa rabaa aad u fahantaan. Yasdacu annuuru fi lxujrati ismu majruur waay, wa calaamatu jarihina maxay tahay? Kasratu daahiratu calaa aakhirihi. Waxaana kasrada siiyey waxa ka horeeya oo fiidaas ah weeyaan. Inta kale adinka ka shaqeyna insha Allah tabaraka watacala, waa ka soconaynaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Tamriinaad marka casharkan adinka idin diri doona intiisa badan hal iyo laba idin kaga shaqeynaya. Miitaasha ugu horeysa idin kaga shaqey, inta kale adinkaa ka shaqeyn doona insha Allah tabaraka watacaala. Okay, iqra baa lagu yidhi aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socdo, wa bayin caddee al asmaa'a magacyada, allatii magacyadaasoo tadullu ku tusayso calaa ashkhaasin bini aadan insaan magacaynu magaca bini aadan ashkhaas magacooda inaad tilmaantid markaa akhri ka dhex arag wey. Wallatii tan ku tusayso, wallatii tadullu calaa xayawaan, magaca ku tusaya inuu xayawaan magaciisa yahay. Tii hore waa magaca bini aadan inuu yahay inaad tilmaantid iyo magaca xayawaan, iyo wallatii tadullu calaa nabaatin, iyo midda ku tusinayso magac wax soo go'ay ee beer ka soo baxay, iyo wallatii tadullu calaa jamaadin, iyo midda ku tusinayso jamaadka wax aana la taaban kara laakiin la arki karin. Waxaan ka wadaa aana noolayn jamaadka ah. Midda ka horaan kaga shaqeynaya hadda fiiri, fariidun wax kale meesha u baahno. Waxaa la rabaa magac xayawaan miya, magac insaan miya, adile lagaa rabaa. Marka hadda fiirtan koobaad, fariidun yajri fi shaarici, fariidun yajri fi shaarici. Okay, jumladan fiiri marka. Fariid ninka la yidhaahdo wuxuu socdaa, hee, wuxuu dhex socdaa laamiga. Okay, fariidun ma magac xayawaan baa, magac bini aadam baa, ma magac nabaat baa, ma magac jamaad baa? Tanaan kaaga shaqeyn, inta kale ka shaqeyn doono. Fariid horta waa magac insaan kow. Yajri waxbana kaama gelin, ficil waaye. Fiil waxbana kaama gelin, xaraf waaye. Ashaaric ayadana waa magac, laamiga waa magac. Magaca laamiga ma xayawaan baa, magac bini aadan loo bixiyaa, ma magac beer kasoo wax beeraha kasoo baxaa, mise wax jamaad? Ashaaric waa jamaad, waa laami, waa la taaban karaa laakiin naf ma laha wey. Inta kale adinkaa ka shaqeynayo, adinkaa ka qiyaas qaadanaya. Tan kale aan kugu diraya, tan labada aan kugu diraya. Caliyun yarkabu alximaara. Caliyun ninka la yidhahdo yarkab wuxuu fuulayaa alximaara, ximaar dameerkii. Caliyun magac xayawaan miya, magac bini aadan miya, magac beeraha kasoo baxa miya, magac jamaad miya? Adiga lewa. Haye, maya. Caliyun waa magac bini aadan, waa Cali, qof baa loo bixiyaa. Yarkab waxba kaama gelin, waa ficil. Alximaarna waa magac xayawaan wey. Ilahay inta kale aan ku idin fudo in kaga tegaya. Okay, waxaan usii gudbaynaa iqra aljumla alaatiya, jumlooyinka soo socda akhri buu ku yidhi. Wamayiz kala sooc alasmaa'a walafcaala iyo walxuruufa. Tanna waa muhiim. Intii hore waxaa lagu soo baray inaa fahantaan rabaa, bal casharkii hore inaa fahantay maxaa isma, maxaa xayawaana, maxaa ismka, maxaa xayawaan miya, ism maaragtay nabaat miya, ism jamaad miya. Haddana wuxuu ku leeyahay jumlooyinkan soo socdo hee kala sooc oo wixii asmaa ah magacyo ah iyo wixii afcaal ah iyo wixii xuruuf ah kala shaandhee buu ku leeyahay. Haye, yaftaxu Muxammadu Albaaba. Bal fiiri, yaftaxu ada waxbana kaama gelin, wax kala ha fiirin, wixii lagu diray keliya raac. Yaftaxu Muxamadu albaaba. Ha, maxaa ficila? Haye, maxaa isim ah? Maxaa xaraf ah? Yaftaxu horta waa ficil, weliba ya-da waa adin kuu sheegay, hadday ya'ba gashaba waa ficil mudaaric, marka waa ficil. Haye, yaftaxu waa karta kow ficil waay. Muxamaduna waa isim, waan isim bini'aadan waay oo qof bini'aadan loo bixiyo wey. Albaabana waa isim kale oo maxay tahay? Waa aljamaad ama jamaad. Haye, taasoo ka shaqeyna soo ma? Midda labaadna waan kugu daraya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Yashtari attaajiru alqutna. Yashtari attaajiru alqutna. Yashtari wuu soo iibsanayaa. Haye, iibsashada qofka ficil buu suuqata wax soo iibsa, waa ficil. Haye, attaajiru waa qof bilaadan magaciisa waay, qof ganacsada la yaqaanaa. Alqutana suufkii ama cudbigii waxa loo yaqaanaba, ayaduna maxay tahay? Haye, adinkaa linka raba, ma ismun jamaad miya, ma ismu xayawaan ba? Ya guriga u qaata insha Allah tabaaraka watacaala. Khalaas, waan ka soconaynaa, waqtigaan aan ka faa'iisto. Wuxuu ku yidhi i'ti keen, haye, bikhamsi jumalin mabdu'atin biasmaa'in tadullu calaa ashkhaasin. Tanna waa very easy ayadana, haddaad tii hore fahantan waa fahmaysaa. I'ti keen buu ku yidhi bikhamsi jumalin, shan jumlo keen oo ku bilaabanayso yidhi magac, biasmaa'in tadullu calaa, magacyo dadka magacyadu ku bilaabanayso. Shan jumla lagaa rabaa. Hal jumlaan kuu sheegay, afarta kalena adaa keeni doona insha Allah tacaala. Jumladaas waxay ku bilaabanaysaa, waa shan jumladood oo ku bilaabanaysa biasmaa'in, magacyo, tadullu dad inay leeyihiin kutusays ay ku bilaabanaysaa. Shan marka magaca, markaa jumlada dhisis magaca ku bilaabanaysaa. Tusaalaan ku siinaya marka, Maxamedun yasuuqu asayaara. Marka jumlada koowaad waxay ku bilaabatay Maxamed yasuuqu, wuxuu wadaa asayaara. Khalaas, adiga marka jumlo kale keen. Haddaan talabaad kugu daro, Caliyun hee yarkabu alxisaana. Cali ninkeeda wuxuu fuulay faraskii. Inta kale adaa laga rabaa, waa inay magac ku bilaabata wey. Okay, wuxuu ku yidhi iti keen bikhamsi jumalin tantahi kullu waaxidata minha biismin yadullu calaa xayawaan. Shan jumlo keen buu ku yidhi mid walba ay maaragtay ku dhammaanayso, kullu waaxid ku dhammaanayo magaca xaywaan. Meesha u dambaysa xaywaan baa yaa ku dhammaanay, magaca xaywaan baa la rabaa inuu ka soo baxo. Hal xabaan kaaga shaqaynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala, midda kalena adaa keenay. Waa inuu xaywaan u dambeeya. Marka alwaladu yakhaafu, haye, athaclaba. Wiilkii wuxuu ka baqayaa, alwaladu wiilkii, yakhaafu wuxuu ka baqayaa, athaclaba dawacadii ama athaclaba waa dhigi kartaa. Ma fahant? Wax in u dambeeya la rabaa. Ama waxaa dhigi kartaa alrajulu yaqtulu alasada. Waa inuu magac xayawaan u dambeeyo. Labadaas waa ku siiyey. Okay, ken wuxuu ku yidhi iti ken bu marka adaa shan jumla linka raba adinka. Iti ken buu ku yidhi bikhamsi jumalin, shan jumlo, tabtadi'u ku bilaabanaysa kullu waaxidata minha biismin yadullu calaa xayawaan. Marka hore mid ku dhammaanaysa dadka wuxuu ku leeyahay shan jumlo oo ay ku bilaabanaysa magaca xayawaanba, xayawaankii baa ku bilaabanaysaa magaciisaba. Waxaad dhihi kartaa alasadu ya'kulu alinsaana. Kaasa marka alasadu ya'kulu alinsaana, libaaxii wuxuu cunaa dadka cunaa wey. Yacam, adaa laga raba inta kale keenta. Iti keen buu ku yidhi bikhamsi jumalin, shan jumlo, tantahi ku dhamaanaysa kullu waaxidata minha biismin yadullu calaa nabaat. Shan jumlo oo nabaat dalagii soo baxayay ay ma aragtay ku dhammaanayso. Waxaa ku dhammaanaya maxaa weye? Nabaat. Meesha u dambaysa waxaa la rabaa inuu wax nabaat ah oo sida fuulkii iyo shaciirkii iyo kaasa. Waa waxaad soo qaadan kartaa jumlada hadda aan soo qaadanayba, ta'kulu ashaatu fuulan. Kaasa ta'kulu ashaatu fuulan, ta'kulu ashaatu fuulan waa soo qaadanayba. Marka shan jumla laga rabaa wey. Waa tahay. Wuxuu ku yidhi haddana iti keen bikhamsi jumalin, shan jumlo hee yabtadi'u ku bilaabanaysa kullu minha mid kasta ka bificil. Shan jumlo midda ugu horeysa ficil ku bilaabanayaba, ficil bay ku bilaabanaysaa. Ficil maadi bay ku bilaabi kartaa, ficil mudaaric, adaa lagaa rabaa. Yaa waa shan jumlo oo ficil ku bilaabanaysa. Waa taxta cashkaan soo qaadanay, rakiba Muxamedun alxisaana ama rakiba Ibraahimu alxisaana, ficil bay ku bilaabanaysaa.
Dhexdana waxaa weeyaan shan jumla laga rabaa. Marka taas waa mid kale kugu daraya: yadkhulu alrajulu ila almasjidi. Yadkhulu uu gelayaa, alrajulu ninkii, ila almasjidi, ilaa waa gasha ciidan oo loos dhigay markaasa. Marka inta kalena ka shaqey adiga. Iti keen buu ku yidhi bikhamsi jumalin, shan jumladood, yatawasatu kulan minha ficil, dhexbartamaha ficil kaga jira. Shan jumlo dhexbartamaha ficil kaga jira adaa lagaa rabaa. Marka hal baan kaaga shaqayn, adaa lagaa rabaa. Axmedu ninka la yidhaahdo hee, maxaa Axmed baan marka xala dhexda ay jumlada ay ficilku dhexda ku jira. Axmedun yamshi haye cala alardi. Asalka waxay ahayd inaad keentid jumlo dhexda ficil kaga jiro. Nacam, ficilkii inuu dhexda ku jira la rabaa. Nacam, marka waxaa Axmed oo magaca dhexdana waxaa galay ficilkii baa gelay, yamshi oo ficil mudaarica wakaas. Adaa markaa shanta kale lagaa, afarta kale lagaa rabaa wey. Iti keen buu ku yidhi bikhamsi jumla, shan jumlo, yatawasatu kullu minha xarf, dhexbartamaha uu xaraf kaga jiro keen. Dhexdaba wuxuu ku jiraa xarafkii baa wuxuu ku jiraa dhexduu ku jiraa wey. Waxaad dhihi kartaa leanna wuxuu rabaa inuu xarafki inuu soo dhex galo, dhexbartamaha soo galo. Waana soo qaadantii ta'kulu ashaatu fuulan wa shaciiran, somaarti xarafka dhexda soo gala. Laakiin si kale taas waa soo qaadanay, ku noqnoqon mayno. Waxaan rabaa mid adinka shakhsi ahaantiina aad maaragtay aad u heli kartaan. Muxamadun, leanna xarafka waxaa dhexda soo galo. Muxamadun hee yaqra'u haye alqur'aana haye dhexbarta iyo walxadiitha, wow baa soo gelisa xaraf. Maxamed wuxuu akhrinayaa qur'aankii iyo xadiiskii, xarafkii u dhex soo gala rabaa. Marka inta kale adinkaa idinka rabaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Iqra'. Nacam, iiti keen buu ku yidhi bikhamsi jumla, shan jumladoodoo hee kullu waaxida minha mid kasta ay marka ka wanta min ismayni, labo magac bes waa soo qaadateen. Albustaanu jamiil ya ama alrajulu jamiil, waa laba magac wey. Isimna waa rajulkana waa isim, jamiilna waa isim. Waktigaba aad iyo aad iga sii dhacay. Intan dambana adinkaa soo buuxin doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Bogga ugu dambeeyaan usii gudbaya saa u fahantaan. Wuxuu ku leeyahay aljumla alaatiya, jumlooyinka soo socdo, kuwa hadda aan ka soo gudubnay waa meelaha bannaan buuxi, adinkaa soo buuxin doona insha Allah tabaaraka wa tacaala. Nacam, wuxuu ku yidhi jim aljumla alaatiya, jumlooyinka soo socda, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay kullu minha mid kasta ay ka mid ah ilaa xarfin, xaraf u baahan yahay. Fadac dhig bila xaraf almunaasab, xarafka munaasab ku adiga, xarafka munaasabka ku ah waxaa dhigtaa fi lmakaani alkhaali, meelaha bannaan. Okay, mid baan kaga shaqeynaya insha Allah tacala, ama laba mid, inta kale idinka ka shaqeynaya insha Allah tabaraka watacaala. Wuxuu yidhi yasbaxu alghulaamu, haye wiilka wuxuu dhex dabaalanaya xaggee? Annahra. Maxaa la gelinaya marka? Fi nahri wey. Okay, yadhabu attilmiidu, wiilka wuxuu aadayaa almadrasa, dhash soo ma ila almadrasati. Ka soco iyadana ka socon, inta kale adiga ka shaqeyn insha Allah. Kawin buu ku yidhi, dhis buu ku yidhi oo hagaaji weeyaan. Kawin waa abuur wey. Khamsa jumla, shan jumlo abuur buu oo keen, bixaytu takuun mid kast taasoo ahaanaysa kullu jumla, jumlo minha murakabatan, mid ka kooban min ismayn, laba magac, laba jumlo haye oo ka kooban laba magac. Waaba easyba, waa adaa keenay tan ma linka ka shaqeynayo. Murakabatan min ismayn, adinka ma tas adinka idin deena insha Allah tabaaraka watacaala. Okay, kawin buu ku yidhi khamsa jumalin bixaytu takunu kullu jumlatu murakabatan min ismayn, laba magac iyo ficil, laba magac iyo ficil inay kooban tahay. Maxaa dhahaysaa marka? Qatala Muxammadun Faarax ama qatala Muxammadun Caliyan. Waxa weye qatala waa ficilkii iyo labada magac. Okay, taas xaggaa uga tegaynaa. Kawin khamsa jumalin bixaythu tashtamilu kula jumlatin cala anwaaci halaath. Waxaa laga rabaa jumlo ay ka kooban tahay anwaacdii halaathada, ismun wa ficlun wa xarf. Haye, waatana Muxammadun yadkhulu ila almasjidi. Maxamed ninka la yidhaahdo waa isim, haye yadkhulna waa ficilkii, ilaana waa xarafkii, almasjidina ayaduna waa isim kale weeyaan. Marka ficil iyo xaraf, isim, isim intaba isugu timid. Alkalimatu tanqasimu ilaa, kelimadu waxay u qaybsantaa ismun wa ficlun wa xarf. Mithaashan waa Ibraahim iyo xisaan iyo safiina, waxaan ka wadaa isheeg Ibraahim iyo alxisaan Iyo doonti weeyaan asafiina. Ficilkana wuxuu kusoo qaataa rakiba ama yaxsudu ama yudaacibu. Xarafkana waa fi iyo calaa iyo hal.